Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay walaalahay. Subax wanaagsan, seetiin caafimaad ka warrama walaashin Faatima. Walaalahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan idiin soo gudbiyo clip gabar Soomaaliyeed. Gabadhan hadda ka hor social media baa lasoo dhigay. Gabar waxay ahayd maskiin ah oo xanuunsaneed oo iisoo duceeya dhihi jirta, oyni jirtay runtii, oo lugta ka bararsaneed. Marka qof kasta wuu xasuustaa umaleeyaa. Gabadhii oo live soo gashay xalay arkay runtii, oo aada iyo aad u dhibaataysan, aada iyo aad iyo calool xumaysiisay. Abaayo waxi waayo, waa gabar Soomaaliyeed, waa qof xanuunsan, waa hooyo. Anaga dumarkana wixi waaye markasta waa waxaa idin dhahaa dumarka ayagaa isxigaan. Runtii qofka maanta qof muslin ah oo tabaalaysan, dhibaataysan u kaalmeeyana, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaalmeyni. Kan share gareeya iyo kan lacag u diro intaba. Marka walaasheen way dhib qabtaa runtii, aada iyo aada oga xumaaday. Waxay wax weydiisanaysana waa dadkeeda Soomaaliyeed. Soomaalida dad aada iyo aada isku caabiyaan waayo, dad jecel waayo inay qofka walaalkood oo dhibaysan u gargaaraan. Waxaa idinka codsanayaa walaalahay codsi, gabadhan videogeeda share gareeya, shareka ku dadaala, like-ga saara si ay dad badan u arkaan. More likes aa saartiin, more dad badan ay videoga arkaan si loo kaalmeeyo. Videogeeda meeshan soo dhigi, waxaan saari lambarkeeda kor hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Nambarka runtii meesha ay joogta ma aysan sheegin, sababto qof xanuun ku taagan waayo. Sidaan arkayana isbitaalay taallaa. Marka lambarkeeda save gareysta. Gabadhaas cid allaale ciddii caawini karta hala caabiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay wuxuu yiri isku naxariisto si anigana idinku naxariisto. Marka annaga isku naxariisano, marka annaga isgarab istaagno, markaasuu Alla noo naxariisani. Marka please ha la caabiyo gabadhan Soomaaliyeed oo walaasheen ah, aada iyo aad ay u dhiban tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta wanaaga jecel, intuu Ilaahay wax siiyey, gabadhaas hala kaalmeeyo. Today haddii adiga aad dirsatid $10, wax weyne iyada u tahay, adigana aakhara wax weynay kuu tahay. Adduunyadan waxaa laga yaabaa inaad tabinbo waxaas yarka ah. 100 haddaad dirsatid sidoo kaleeto, 50 haddaad dirsatid. Marka waxa yar oo la dira ceeb maahan. Qof kasta wixii uu awooda uu diraa, 1001 wixii uu haysto oo markaas ka go'o. Marka insha Allah intaas idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ναι, έχει λεμφαδενοπάθεια.
Αυτό δεν μπορώ να το πιάσω τώρα, γιατί η κοιλιά είναι λίγο περίεργη. Να, τα βρώμικα ψωσέλαια, τα βλέπετε.
Ω, ελεφαντίαση.
Elephantiasis.
Δεν έχει φιλάρια τώρα.
Εδώ έχουμε ένα
Είναι ότι πρέπει για το συλλογιστικό. Sorry, sorry. Sorry.
Okay.
Μην αγχώνεσαι, ναι.
This no here, this problem here, here, this one.
Relax, relax, relax.
No, this is sleep here. No here, all.
No, relax, relax. You have years this for many years?
Here, 6 years. Elephantiasis.
Ελεφαντίαση.
Somalia.
Σομάλια.
I know.
Φιλάρια. Φιλάρια.
Yeah, I know. Really.
Φιλάρια.
Elephantiasis, yes.
Οκ. Εδώ λέει ότι έχει φιλάρια. Δεν ξέρω αν το εννοεί. Τι λέει, φιλάρια.
Filaria, elephantiasis.
Φιλάρια.
Ah, yes.
Οπότε τσέκαρ, μας πιθανή φιλαρίαση. Πες. Okay, relax. It's nothing. Everything you will be admitted in the hospital, okay?
Okay.
You have children?
Yeah, children.
How many?
Why here, I see you Greek.
Hmm?
Two.
Ωραία, okay.
Yes.
Relax, just patience.
Okay.
Now patience, okay?
Okay.
Your husband is outside.
Yes.
Okay. Just patient, patient, be patient, and everything will be okay.
Okay.
We are waiting for the test, for the COVID test, and you will be admitted in the hospital for some days. Okay?
Okay. Isdeji oo dhahay, isdeji. Hadda dhiiggaagana waa la baarayaa. Wixii hore oo lagu soo dhahay isbitaal hore wax soo dhahay soo maa igraalaada tinteedana waa iska jara Soomaali weyne waa nacsanaan dhan aan isma ogi. Adigaa nala dhashta, ii share gareeya, ii share gareeya. Ii share gareeya. Maanta waxaa ka xanuunka xataa waxaas waxaa iga sii weyn cunugeyga. Walaal, cunugeyga iga weyn maanta, cunugeyga iga maqan. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Walaal, walaal, ii share garee, ii ducee, ii ducee, walaal, ii duceeye, ii duceeye. Walaashiina ahay, dar Ilaahay igu duceeye. Wallaahi waa xanuunsanahay aniga, ii duceeye. Isbitaalka dowladda jooga, isdejiya igu dhahay ninka dhakhtarka, laakiin private-ka wax ma qariyaan. Private maanta tege, wax ma qariyaan. Lacag mayst markaa dhaa dowladda iisoo gudbiyeen. Private-aa tegay, maalintii €500 waa dawada kugu daaweyneyna ay ku dhaheen. Allah alla, maanta tahay sidaasoo ma jifaleen, hadday runka tahay ma ogidood. Warqadiyaa u dhiibay oo xanuunka iga soo sheegay, dhiigaga iga qaadan baaraynaa dhen xanuunka run hadee tahay. Walaal, waana jeclahay, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Aniga dhan beryaha waa iska jirnaa. Tinta Ilaahay sii caddaa waa iska jira, waa iska gagaawiye. Tinta xataa waa xamili waayey. Horena lugaha ugu barsana, xaaladeeda waa la socoteen. Gabadh walaashiin oo lugaha ka xanuunsaneeda ah horena u ahaa, horena lugaha ka xanuunsanaa, xanuun kalena ma qaadan kari. Iisoo duceeya. Allah, waana jeclaa, iisoo duceeya. War iisoo duceeya, war meel kasii gaarsiiya. War garab iyo lacag haddaa noqoto, weligiinaba adinkaa garab iyo lacag bisiinaaye. Ha igu fiirsanina xanuunkaan hadduu igu.